Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa Talaada, bisha Juulayna waa 7. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa altcoinska ugu wanaagsan in isha lagu hayo. Qodobka saddexaad waxaan arkaynaa maxaa ka dhacay guud ahaan suuqa. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa X waxyaabaha lagu soo qorayo. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoose noogu reeban isfaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira si aad ula socotiin warbixinada muhiimka iyo coinanka cusub exchange soo gelinaya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa ee coinka soo qaadan maanta waxa waye coinka Bonk. Coinkaas maanta waa daatay, aad buu daatay. Coinkaas shalay wuxuu ka mid ahaa coinanka dhaqaaqay. Marka coinka waxaa ku dhacay waa la hagaray, ilaa 20 milyan oo doolar qola tuuga ayaa u daatay. Coinka maanta DEX ayaa kor socda. Coinka Lab isaguna hoos buu maanta u socdaa, $7 buu coinkaas u dhawaan saa ogtiin gaaray. Kabacdina $15 ilaa wuxuu gaaray, wuxuu soo taabtay $18. Marka lacag fiican baa laga sameeyey coinkaas. Coinka Lab waa coinanka dhaqaaqa sameeya. Marka Bitcoin hadda 63,000 ay joogtaa, waxay hoos u dhacday minus 0.10 percentage, halka Ethereum 1771 waxay hoos u dhacday minus 0.5 percentage, BNB 578 waxay hoos u dhacday minus 0.9 percentage, XRP 1.2 alif waxay hoos u dhacday minus 1.7 percentage, Solana $80 wax dhaqaaqa ma samayn 20% soo dhaafay, Tron 0.32 waxay plus 0.3% ay kor u kacday, Hyperliquid 69 plus 2.10 percentage oo minus 2.10 percentage ayay hoos u dhacday, Dogecoin 0.07 minus 3.3 percentage ayuu hoos u dhacay. Marka sida ka muuqato coinanka hoos u dhac ayaa jira 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale haddaad fiiriso shucuurta waa 28, cabsi ayaa jirta weli, laakiin hadda waxaa moodaa cabsida inay kor hadda soo yaraanayso ay muuqataa. Alt sida ka muuqata maanta buyerska iyo sellerska waa isleeyihiin. Alt seasonska hadda waxaa moodaa inuu hadda hoos u dhacay. Altcoin seasonska market cap sidoo kale waxaa ka muuqata hoos u dhac. Laakiin haddaad fiiriso crypto ETF-ka oo muddooyinkan dambe zero ahaan wax lacag soo galan bisha hadda July, maanta ma outflow mise waa inflow? Sida ka muuqata 42 milyan soo gashay dollar. Bitcoin ba lacag badan soo gashay, 45 milyan lacag ku dhow Bitcoin ba soo gashay 6da bisha July waaye, waa shalay. Marka halkaas lacag hadda inflow hadda ku bilaabmay, waa markii ugu maalintii ugu horeysay oo lacag soo gashay ETF-ka bisha July waaye. Soo kada fiiriso, marka hadduu lacag sida sii socoto arrintan oo dhowr maalmood isku xigta lacag soo gasho ETF-ka, suuqa way caawinaysaa arrintaasi. Haddaa fiiriso suuqa derivative market, isaguna waa suuq kale oo muhiim ah oo saameyn ku leh suuqa haddaan eegno, isagana oo badanaaba laga arko xaraashka la dhacay suuqa. Sida ka aragtaan, suuqa waxaa ka dhacay xaraash badan, ilaa 521 milyan oo dollar boosas ku shaqaynayay demo ayaa la xiray lacagtooda. Marka waxay u badan shorts, 290 milyan, 290 milyan oo shorts dollar oo shorts ah ayaa la xiray. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in dadka maanta suuqa u galay hoos u galay ay khasaare ku jiraan. Sidoo kale kama yara longiguna 231 milyan waayo dollar iyaguna. Sidoo kale boos badan waa boos badan ayaa la xiray oo longiga, sababtana waxaad arkaysay coinanka in badan hoos buu dhaceen, marka iyaduna qayb bay ka tahay. Sidoo kale haddaad fiiriso funding rate ma bullish baa suuqan derivative marketka, shucuurtiisa maxay tahay? Suuqan waa bearish waaye, suuqan waa bearish. Saa ka muuqata suuqa xaraashka ayaa ku badan, ilaa lacag ku dhow nus bilyan dollar ayaa suuqa laga saaray, exchange ka saareen. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo altcoinska la doonayo in isha lagu hayo, maadaama hadda leeyahay waxaa socota sheeko kor socota ama siyaadaysa oo la xiriirta in altcoin seasonski uu dhintay. Marka sheekadaas jirta, marka waxaa leeyahay dadka falanqeyaasha mid ka mid ah wuxuu aaminsan yahay in weli ay dhiman tahay altcoinska, dhaqaaq uu kor dhaqaaqi doono aad badan ayaa u dhimi leeyahay. Wuxuu tilmaamay marka laba factor oo dhaqaale ayuu soo qaatay oo tilmaamaya arrintaas. Wuxuu yidhi taariikhyan labatan factor waxay jiraan marka altcoinsku sameynaya dhaqaaq xooggan ay tiraan. Marka xoogiisa markaad fiiriso sidaas uu sheegayo, waxaa ka mid ah factorada waxa ugu horeeya waa global liquidity-ga, cashka caalamka markuu siyaado, lacagta dowladuhu suuqa gelinayaan cashka hadduu siyaado, arrintaas waa kow calaamad bay ka mid tahay. Marka arrintaas waxay keenaysaa inay caawinto suuqa haddii cash ku siyaado suuqa, waayo lacagaha caalamka qiimo dhacaya. Isla waqtigan sidoo kale waxaa jirta indexka la yidhaahdo Russell 2000, waa indexka stock marketka kuwa yaryar lagu diiwaan gasho, ayaa waxaa muuqata hadda inuu ka fiican yeelaya S&P 500, indexka S&P 500 waddanka Mareykanka. Marka labadaas la isu geeyey waxay muuqdaan buu leeyahay ka hor intaan altcoinsku samayn dhaqaaq ayay muuqdaan, horena saasaa u dhacday. Marka wuxuu sharxay Russell 2000 ayuu leeyahay Inay ka fiicnaato S&P 500 waa wax dhif iyo naadir ah. Wuxuu markaa leeyahay marka saasu dhacdo bay caadiyan waxay la macno tahay cashka ayaa wuxuu aadaya assetka khatartiisu badan tahay. Mar haddii Russell indexkaasi 2000 oo small caps, small stockska lagu diiwaan gasho uu dhaqaaq sameeyo, waxay taas la macno tahay in assetka khatartiisu badan tahay ee lacag gelayso ayaa ka muuqata. Wuxuu soo dhigay marka crypto cycleska ayuu soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay investorska, dadka maalgashayaasha, waxay hadda kasoo muuqata inay kasoo dhaqaaqayeen Bitcoin u dhaqaaqayeen altcoinska marka saan oo kale rajadu aad u fiicnaato. Marka wuxuu yidhi qaabkan oo kale wuxuu dhacay intii u dhexaysay 2020-kii, 2021-kii, markaasoo labada small capska stockska iyo sidoo kale altcoinska labaduba ay ka dhaqaaq sameeyeen. Marka wuxuu leeyahay cashka suuqa soo gala ama caalamka cashka siyaada waxa waa fariin aad u weyn ayuu leeyahay. Falanqeeyo marka wuxuu ku daray in hadda arrinta diyaargarowga ay qayb ka tahay suuqa waxa wada oo diyaarina waxa weeye waa cashka caalamka oo siyaaday. Wuxuu tilmaamay in central bankiga waddanka Mareykanka, gaar central bankiga Mareykanka, inuu hadda uu bilaabay inuu sii fidiyo balance sheetkiisa. That means waa maxay? Suuqa cash ayuu gelinaya. Hadda arkaysa shaloo kale lacag badan buu suuqa soo gashay. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan, assetka khatartiisu badan tahay. Marka xogiisa markaa eegto, wuxuu leeyahay trendikan ama jihada tan oo kale waxa uu soo samaysmayay in suuqu jihada u dhaqaaqo wuxuu soo samaysmayay ilaa 2024-kii dhammaadkiisii. Hadda waxaa muuqata in hadda waxaa arrintaasuna ka muuqataa performance ama dhaqaaqa ay samaysay Russell 2000, dhaqaaqa ka muuqato, dhaqaaqaasay ka muuqataa, maadaama suuqu uu ilaa 2024-kii diyaar garow kusoo jiro, maadaama cash ku socday. Intaa waxaa si dheer wuxuu sii adkeeyey in xaaladahan dhaqaale isku midka ah badanaaba ay taageereen, hore u taageereen altcoinska ay hore u taageereen. Wuxuu arkaa marka inuu leeyahay isagu wuxuu arkaa inuu jirto waxaa maqan factor muhiim ah ayaa weli maqan ayuu leeyahay oo dhaqaajin lahaa altcoinska. Waxa weeye factorkaasi Bitcoin oo kale waa inay samaysaa new uptrend, kor waa inuu dhaqaaqdaa Bitcoin. Marka wuxuu leeyahay Bitcoin waa inay gaartaa moving average 50-ka beri, halkaas waa inay ku noqotaa. Markay kaa gaarto, gaar ahaan waa inay soo gaartaa 88 meelaha. Markay soo gaarto, arrintaas waxay noqonaysaa mid caawinaysa altcoinska. Fariin bay noqon doontaa inuu bilaabmayo alt bull market cusub inuu bilaabmayo. Marka wuxuu leeyahay arrintan waxay sii fududaynaysaa inuu altcoinsku aad u fiicnaado haddii Bitcoin kor usoo dhaqaaqdo. Laba hab ayaa marka wuxuu leeyahay hadda ama laba xaaladood ayaa altcoinska iibkiisa lagu ku socda. Wuxuu leeyahay laba xaaladood ayuu hadda sheegay doona isaga ku riixaya inuu altcoinska gato. Wuxuu marka ugu horeysa horta waxaan doonayaa Bitcoin inay ku dhacdo 53,000, in meelaha hoos u dhacdo, markaas suuqa uu ka dhaco burbur fara badan, argagax fara badan, lacag badan ka baxdo, markaas guud ahaan altcoins ay saamayso. Arrinta labaad marka saas kala dhacdo, wuxuu leeyahay waxaa sugaya inay Bitcoin gaarto moving average 50-ka beriya, inay gaarto meelahaas. Kabacdina markaas waxaa sameynaya buu yidhi ina altcoins inta badan dadku waxay sameeyaan altcoinska inay ka furtaan, inay galaan markaas kala gataan. Marka si ka duwan cyclada hore, wuxuu tilmaamay wuxuu qorsheynaya altcoinska inay soo isaga hadda qorsheynayo ilaa wuxuu leeyahay altcoinska hadda waxaan hayn doonaa 3 bilood ayaan hayn doonaa, wax ka badan ma hayn doonaa. Marka altcoinska listiga isaga uu hadda soo dhigay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah BNB, XRP, Solana, Hyperliquid, coinankaas ayuu hadda sheegay. Ethereum kale wuxuu sheegay hadday gaarto 1200 ilaa 1300, halkaas waa meelaha fursadda ay leedahay dad badan kasoo geli doonaan. Sidoo kale BNB, XRP uu sheegay, Solana in iyaguna sidoo kale mashaariic xooggan yihiin oo badanaa si dhaqsaa u dhaqaaqa markay Bitcoin ay samayso bull run, ay dhaqaaq fiican samayso. Marka horta coinankaas ayaa isha lagu haynayaa hadday labadaas arrimood ay dhacaan. Hadda se ka muuqato suuqa waa Russell indexkaas oo hadda soo xoogsaday, waa indexka small capska, small stockska yaryar lagu diiwaan gasho. Sidoo kale cashka oo hadda badanaysa arkaysa suuqa ku socda. Labadaas marka waxay muujinayaan waa laba fariimood oo tilmaamaya in altcoinsku ay dhaqaaqi karaan. Hagaag, qodobka xiga sidoo kale haddaan fiirno waxaa suuqa ka dhaca, waxyaabaha suuqa ka dhacaya waxaa ugu horeeya waxa weeye kambaniga Ripple ayaa waxay guuleystay inay hesho laysankii MiCA ayay ku guuleystay. Marka hadda kadib waxay ka shaqeynaysaa kambaniga Ripple, waa kambaniga iskale XRP, waxay ka shaqeyn doontaa suuqyada Yurub, si sharci uga shaqeyn doontaa. Arrintaas marka waa guul. Kambaniga ayaa ku guul daraysa arrintaas hadda oo Binance oo kale ka mid yahay, hadda waa ka shaqeyn waaya ilaa haddeer, laysankii ma u helin. Marka hadda MiCA waxay diiwaan gelisay ilaa 280 ayaa hadda haysta kambani oo bit crypto ah ayaa haysta laysankeeda. Marka Ripple oo ku guuleystay arrintaas, kambanigaasi waxaa loo ogolaaday inay ka shaqeyso Yurub sharciga iyadoo isticmaalaysa. Marka laysanka ku guuleystay. Okay, arrinta kale xigta waxa weeye Bitcoin ayaa strategy kambaniga ugu badan ee haysta Bitcoin ayaa waxay gatay 3588 BTC gatay. Arrintaas markay dhacday waxay keentay in suuqa Bitcoin xoogaa hoos u dhaco, ilaa 2% meelahaas hoos u dhacday. Marka kambanigan waa kambaniga haysta Bitcoinka ugu badan ee haysta Strategy.
500 300 3588 BTC gaday, 216 milyan oo dollar gaday si ay ugu bixiso fundka dividends, gaar ahaan preferred dividends, preferred stocks. Preferred stocks waa maxay? Waa dad share ku leh, laakiin si deyn ahaan sharekaas u leh loo siiyo saamigooda. Common stock iyo waxaa sharearku iyo common stock iyo preferred stock. Preferred stocks waxa weeye dadka kale kambaniga ka tirsan yihiin, laakiin kambaniga iyagu hadduu burburo iyo haddii kambanigu khasaaro, markasta waxay rabaan lacagta dividend in la siiyo. Marka hadda Strategy waxaa ku khasbanaatay inay Bitcoin gado si ay kambani dadka sheerarka leh, saamiyada ku leh, gaar ahaan preferred stockska, ee u siiso saamigooda, u siiso lacag, ugu celiso faa'iidadoodii. Marka waa deyn ahaan weeye. Marka waa arrin muhiima. Marka arrintaas, marka Bitcoin marka hoos bay u dhigtay arrintan. Marka waxaa le sanadkan hadda waa markii labaad ay gado Bitcoin kambanigan Strategy. 32 xabo ayaa ka horeysay bishii Juun ay gaday. Haddana bisha tan, bishii Juunna 30-keeda waa gaday, 29-keedana waa gaday. Haddana waxay gaday bisha July 5-teedana waa gaday. Marka waa arrin culays ku ah marka la fiirsho. Marka Bitcoin culays saaraysa maadaama kambanigu weyn ay gadayso, waa arrin aan u fiicnayn in arrintaasi, maadaama kambani keliya haysta 800,000 oo xabo haysta oo BTC ay tahay Strategy. Labadaas marka dhacdo waa waxyaabaha suuqa maanta ka dhacaya. Ugu dambeynta haddaan fiirino X waxyaabaha lagu soo qorayo. Sidoo kale haddaan fiirino marka madaxweyne Trump ayaa wuxuu la qiyaasay, wuxuu sameeyey ku dhawaad hadda arkaynaba ilaa $1.4 billion ayuu sameeyey Bitcoin lacag ah ayuu ka sameeyey suuqa cryptada. Sidoo kale kambaniga Eric Trump oo kambani iska leeyahay wiilka American Bitcoin, kambanigaas oo iska leeyahay wiilka madaxweyne Trump, ayaa waxay gadatay 500 oo xabo BTC ay gadatay, laguna qiimeeyey $30 milyan ayaa mar labaad gadatay. Marka reerka Trump baashan way ku jiraan. Waxaa leeyahay xeerka sidoo kale Clarity Act ayaa waxaa ilaa hadda bisha Agost 8-deeda, 7-deeda ayaa la gudbin doonaa intaan la gaarin. Hadda sanadku waxay aadi doonaan fasax bay aadi doonaan. Marka Agost ayaa loo badinayaa xeerkan Clarity Act in la pass gareyn doono ayay u badan tahay. Hagaag. Okay. Sidoo kale ganacsada waaweyn ayaa hadda waxay si xoogan u gadanayaan Bitcoin, Binance ka iibsanayaan sida laga arko. Saan sheegnay Bonk coinka la yiraahdo oo coinka shalay dhaqaaqaya ahaa wuxuu quusay 15% minute gudihiis ayuu hoos u dhacay kadib markii lagu sameeyey hacking lagu sameeyey. Marka arrintaas saameysay waa arrimo wax on-chain activities ka dhacay weye oo saameyn ku yeeshay, maaha wax factor banaanka ama dhaqaale maaha. Marka intaas saaxiibayaal ugu muhiimsan warbixinteenii suuqa cryptada. Daawashada aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegto noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Sidoo kale Telegramka ku soo bira saa ula socotiin coinanka cusub ee exchange la soo gasho, warbixinada cusub ee muhiimka. Aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.